Maamulka hadda jira oo talada haya waxaan leeyahay, shantii sano aan ka soo gudubnay isku arag weeyo, waa la arkay waxaad qabateen. Waxa dalka hadda ay joogana waadar u jeeddaan, sida ummaddu ay tahayna waa u jeeddaan. Waxa weeye arrintan waxaan soo jeedinayaa, anigoo weliba afka nabadoonnada ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa inaydan isjirrabin, inaad ummadda daysaan, inaydan ummadda yacnii ku khasbin dana khaas oo aad idinku leedihiin. Maxaa yeelay waxa qabsoomayna waa waxaan isla ognahay, waxa aan hadda aad qabanaysaanna waa wax muuqda oo inaad ummadda sii kala fasahaadisaan oo ninba meel aado oo la kala niyad noqdo oo tafaraaruq dhexdeenna ka dhaco. Taa haddiidan doonayn ku kaaftooma oo ku tagaan leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahaa maanta oo aan rabaa inaan caddeeyo kaambeynkii Cabdiweli baan ka mid ahaa 2014-kii. Ninkii qaabilsanaa gobolka Bari baan ahay. Waa guulaysanay oo guushii waxay dhashay waa u jeeddaan. Dadku inta badan waxaa la yidhaahdaa maxaad uga hor timi maamulka? Waxaan uga hor imi cadaalad darradii ka dhacday, amni darradii ay dalka waxba ka qaban waayeen, dhaqaalihii oo baaba'ay, dadkii yacni walaalaha ahaa oo maamulka lahaa oo kala baahay oo gobolba meel aaday. Sool baan caafimaad qabin oo weli halkii taagan, Mudug baan caafimaad qabin, Bari baa lagu kaambeen garaynayaa, amnigeedii baan soo celinaynaa. Maalinta kalena kuwa kalaa xiga in lagu kaambeen gareeyo oo la yidhaahdo Garowana fara kuma hayno, Sanaagna bilaayo kalaa soo gashay. Saa darteed uma baahnin ururis baanu maanta u baahnay, in gobollada la ururiyo, in dadka laysu keeno, in midnimo iyo wadajir la gaaro, in lagu tallaabsado wax allaale wixii waddanka caqabad ku ana in laga wada horto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ahaa barofesoor dhaqaale buu ahaa. Hami baanu doonaynay, hamigaa inuu ka turjumo oo dhaqaalaha dalka uu kobciyo oo amnigiisa soo celiyo oo ummadda midayo oo ummadda u noqdo dhexdhexaad u noqdo. Taasay ahayd macnaha aanu ku shaqaynayn, dana khaasa ma ahayn. Tiina waa ku hungoobay. Waxa dhacay baa dhacay, ummaddu waxa ay hadda la taagan tahay baa dhacay, cadaalad darraa dhacday, mushkuloo dhan baa dhacday, wixii laga filaayey baa laga waayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan doonayo waxay tahay inaan kulligeen waxaan ku wada qanacsannahay aan hello, annaga oo insha Allaahu rabna xildhibaanada soo baxayana in lagu tawjiihiyo waxa ummaddu doonayso. Waa inay ka shaqeeyaan waxa ummaddu doonayso, waa inay doortaan ummaddu waxa ay doonayso inay u soo saaraan, waa inay mustaqbalka ka shaqeeyaan in sharciyaddu ay shaqayso.